Kolba meel bay ku sabanaya gadarbuusinimo. Waa intaa Habar Cafaan kala jejebiya, gadarbuusinimo uga sheekeeya. War waxba nagama gelin baan leenahay. Dhagaha faraha geliya, si fiican u dhegaysta ilma adeerayaalow. War annagu inaadeer gadarbuusi wax naga galay ma jiro. Xamday, soo qabsa inaadeer, maxaa kugu dhacay? Khadka ka cun qurux leeyey, soo qabsa inaadeer. Waxaan leenahay inaadeer waxba nagama gelin. Hataa gadarbuusinimada das waa shan, waa idinka baxaynaaba. Cafaan binu Habar Jeclo binu Maxamed binu Cabdibadale binu Haashim, xaggaasaan kaga boodaynaaba rasuulka iyo asxaabtiisa salaatu wasalaamu caleyh. Waanu ka baxnayba adeer. Adeer, waxbay nagama gelin dadkan labada urur isku soo qaatay, dadka kale ee u jiibinaya ee Kulmiye ka socda ee ogaaday in uu ka uma Hilaac mataqaanaa yahay Kulmiye, haddana Hilaac isku soo rogay. Annaga nooga sheekeynaya gadarbuusinimo iyo Habar Jecladan yaree waalatay ee gadarbuusa hadday meel kugu arkaanba maxaad xisbiaad leedihiin aa u diideen neecda nagala taga dhaniyo. Warkaa ma hayno, ma hayno, waanu ka boodna anagu saaxib. We are ka habeenay maalin.
Ah, hadday aqli leeyihiin Kaah iyo Hilaacba way la soo bixi karaan hadday aqli leeyihiin.
In adeer ma rabaan, ma rabaanoo annagayna waalayaan.
Ah.
Waxay odhan lahaayeen Habar Cafaanow sow nastaxay dhegayso idinku onago xisbigiinaas waxaad cudud haysaan saara, soo saara. Mahad Casaha iyo mataqaanaa makaahilka kalena waxaan soo saaraynaa Hilaac. Waaba intaas.
Waa Saasaan ku dhahay wallaahi qol kalaan hadda ku dhex jiray.
Waaba intaas. Marka ma rabaan, ma rabaan. Habar Cafaan bay rabaan inay yar kala jebiyaan gadarbuusinimo.
Saasaan ku dhahay. Ogahay.
Gadarbuusinimo.
Wallaahi qolka qaali dumar baa arrintan looga hadlaya. Waxay lahayn Hilaac, Hilaac, Hilaac. Waxaan dhahay habar maxaa la yidhahdaa, labada xisbi qaran haddadan mid reer Nuur baa ku-xogeyn ku ah, midna Jibriil Yonis. Habar Cafaan intaasoo sanadood bay inii codaynayaan. Daahir Rayaalo way soo saareen, Saylici way soo saareen. Hadda waxay leeyihiin anaga taladeena xisbigaanaan gelinay oo waxaan rabnaa xisbi qaran inaan ka dhigno, Habar Jecleynayna xulufay leeyihiin. Sidaas ininkaba reer Nuur iyo Habar Awal aad xulufo la tihiin. Haddaad rabtiin Hilaac inuu soo baxo, Makaahil iyo Maxamed Casaha codkooda meesha ha ku mideeyaan, waa ku filan tahay galbeed ahaane codkaas. Barigana dad kale ka raadso. Ma fahamta? Habar Awal kaliya waxba kuma samayn karto.
Waaba intaas, waaba intaas.
Laakiin Habar Cafaan Habar Jeclay bariga ka wadataa, iyadana waa galbeed, waa dhimantaa iyada sheekadeeda. Ma fahamta?
Ha, waa saas wey. Markaas
So inaadeer caqligaas ma rabaan. Waxay rabaan because waxay ku tashadeen Habar Cafaan codkeeda waa lagu tashan jiray uun mayba ka fikiri jirinba Habar Cafaan baa xisbi lahaanayso oo maba taa fikirkaa mayba. Hadda way inala yaaban yihiin, ma Habar Cafaana xisbi kale way yaaban yihiin.
Way yaaban yihiinba.
So inaa qalbada ka jabisid aniga aadaa kugu raacsanaa abti, ma fahamtay?
Sax.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi aniga si fiican ha ogaadaan qiimaha aad leedihiin, because qofka haddaad qiimihiisa haddaad ogaan weydid, bukuu kaa tagaad ogaanaysaa wuxuu kugu soo kordhinayay. Wuxuu kuu ahaa.
Wallahi been maaha.
Ma fahamtid? So wallahi in adeer aniga abti, wallahi I support you guys. Aniga I support you guys. Just waxaa inagu support garanayaa makadoorka meesha waa soo qaseen, labadaba ku-xigeenay kasoo noqdeen, madaxweyne kasoo noqdeen. Ininka kaliya waxaad leedihiin right now ya xisbigada bursi leeyahay, xisbigada bursi leeyahay. Okay, xisbigada bursi leeyahay, makadoor kuma filna miya inay cod kala soo baxaan? Waay aad kaa ugu daba meeraysa sida diyaaradda xabashada?
Awa jayniski awa Jayniski.
Haa, aaway, aaway, waan badan nahay iyo Habar Cafaan waa kurtun iyo 12 dhardhaar iyo maxaa ku dhacay markaas? Haa.
Weydii, weydii.
Hadda laandheernimada maxay u shaqayn weyd?
Wallahi waa la isaga daba yimid.
Ah, beena isku sheegayaan, beena isku sheegayaan.
Been weeye.
Even though aniga Somaliland ma aaminsani oo Mr. Rialo aniga falaqada inala wadaa, ma fahamta? Falanqa inala wadaa. Hadda dadka waxay Haa, Jibriil Yoniska intay commentka igu soo galaan naa tolkaada raac, tolkaada raac.
No, kuuga, kuuga.
Aniga waxaas dhig uma dhigo, ma fahamta? Aniga Awdal State ahay, aniga Somaliland ma aaminsani. Falanqada le inala wadaa because aniga waxaa ogahay 13-ka November meeshaan waa lagu kala kacaa. Aniga mid kale ku sheegaa, Mr. Rialo aan hadda soo ogaaday. Mr. Muuse Bixi Cabdixildiid wuxuu sameeyey mataqaanaa? Horta dooro hadda meeshaan Boorama, adiga ilma adeerada Mr. Rialo Boorama aad ku leedahay la hadal.
Meel waxaa jirto $150 kaararka dadka looga iibsanayo. Kaararkana markaa laga iibsado waa la gubaa. Kuwa forgery uu Muuse Bixi meel sanduuq uu gashaday.
Nasteexoy, may maqlaysaa?
Haa, meel sanduuq uu fake uu gashaday inaadeer.
Waxa weyn
Wuxuuna rabaana Muuse Bixi bukuu kaararkiisa bukuu kusoo shubto. Wuxuu rabaa, Abi Axmed waa la hadlay, wuxuu ku yiri ciidan Oromo baan rabaa maalinta natiijada doorashada la sheego inay igu badbaadiso. Habar awashiisa ma lama socoto, ma fahamte? Habar jecladiina dee iyaga dabadooday difaacayaan, ma fahamte?
Sax.
Dabadooda difaacayaan oo ma dagaalami karaan oo Dhulbaantaa dhinacan ku kala haya. So waxay Jeegaanta.
Maxaa tiri? Naagtaas maxay ku leedahay? Muuse kuwas, Muuse maxuu wax wasi?
Muuse kuwa
Isagiibaa Abi Axmed baa soo wasay.
Maya, Muuse waa awowgay, waa awowgay. Muuse waa taageersanaya, wuxuu qasaya ha qaso, ma garatay? Waa Isaaqana falanqada ma yaqaanaan, waa danqanayaan. Nin adeer Muuse Bixi waa nin laandheera, ani waa wataa. Ninka aniga qofka wax dilaayo, wax maagayo, awoodiisa isticmaalayo waa wataaba aniga, ma fahanti? Garxajisna waa wataa. Wixii dagaalamayo oo wax diidayo, wax doonayo, hamile, aniga waa wataa, waa taageera. Aniga taas dabeecadaasaan leeyahay. Qofka haddaan arko inuu hami leeyahay, dagaalamayo, ciidan samaystay, meel u socdo, tashanayo, laandheereynayo, waa wataa. So ninkan Muuse Bixi qasab leh uu uga baxaa meeshaan, ma fahamta? Isbedel doon iyo bulubala iyo aniga bakaan inagu maqlo inaad day after day intaasaa fadhiistaa, waa inagu qoslaa, dhaq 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 dhaq, wallaahi qoslkaa iga baxa. Yacni wixii dhab waad u aaminteen inay isbedel socoto. War meeshan xiisiyo meyd iyaa hub laga soo urursanaya. Garxajiskii waa fahmeen sheekada. Ugbaad Aragsan iyo heesihii loo daardaarayaa lagu maaweeliyey, waa fahmeen, waa soo baraarugeen, ma fahamte? Ninkaanu shoorshada waa ku shubanaa, ciidan Oromona waa keensanaa. Barkaa yaa Muuse la tartamaayo, waa yaa Muuse meesha ka riixayo. Amazon Muqdisho ma ka bax?
Reer Muqdishoay ku haystaan.
Waa falanqo, waa falanqo, waa falanqo, nawaaday, waa falanqo, waa falanqo.
Hiidka, hiidka.
Hidkoy, hidkoy, mogtahay reer waqooyiga iska masaakiin waaye hidko. Gadow ma ka baxday Ethiopia? Gadow ma ka baxday?
Oo maxaa ka galay Gedo? Maxaa ka galay?
Maya, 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 maskiinada ma ogtahay qarankeeday badbaadinaysaa, qarankeeday u danqanaysaa, ma rabto wadankeeda inuu qalqigo.
May, wallahi qaran uma damqanayso.
Aniga waa fahmaya.
Anu qaras waxa qaranka waxa u damqanaya qofka Garxajis ama Habar Jeclo ayaa qaranka u damqanaya iyagu, laakiinse Muusoo sii socday arkayaanoo macmacaankii baa ka dhammaanaya, moogtahay?
Ha, because Habarawal waa og yihiin, ma ogtahay, hadday meeshaan mar haddaa Muuse Bixi laga bixiyo, mar dambe inay meeshaan ku noqonaynin oo lagu aaminaynin, waa og yihiin. Waa ogyihiin siday usoo noqdaana adag, siday usoo noqdaana adag.
Hada weyn.
Muuse Bixi sida loo nacay lama iloobayo Muuse Bixi abadan ilaa yowm alaakhira. Ninkan Muuse Bixi waa la xasuusanaa dadku wuxuu dadka ku dhigay, ma garat? So way og yihiin. Maxaa la yiraahdaa, laakiin haa, awowgay qorshe waaweyn uu wataa. Wallaahi wuxuu libaaxa la fadhiisanayo oo diyaaradda ku baxeenayo
Awe, ku yar soco, ku yar socoyaa, waxbaa soo qaadanaya, ku yar soco.
Haa, inaad ma aniga waxaa lahaa Habar Cafaanka, ma fahamtay? Ku socda, ani waa ina taageersanaya abtiyaal, maadaamay Gadabuurse ay dooradeen meeshaan inay ka ahaadaan, ay si kasii mid ahaadaan. Dee qof kastaba danta reerkiisa, meesha reerkiisa danta ku arko ha aado, hala wada qanco, waxaa la wada cuno, haddaa wax cunaysiinba waay, ma fahamt? So aniga taasaan aaminsanahay, laakiin aniga waa inala falanqeynayaa uune meeshaan waxaa ogahay inaa lagu kala bixi doono.
Waxaan maxay ahaayeen? Afar xabo hamburgeran ka sugayaa, saacaddaba banaanka joojiyeenaya. Ku soco idhaaheen, ku soco.
Haa, hamburger ma gadane? Ma Aniga intaasa ku sheeg Samaro gobta Soomaaliya Hilaac baan wataa.
Hamburger baan. Samaroon waa goobta Soomaali Hilaac baan wataa.
Maasha.
Maasha Allah, Waxaad rabtid.
Allahu akbar. Walle kuma soo dhuumatid, walle kuma soo dhuumatid.
Maya, ma ogtahay Habar Awal aqlilo, aqlilo waaye, aqlilo waaye.
Aqligaa ka batay, aqligaa ka batay.
Kulmiye hadduu qashqashaad galo, waxay rabaan Hilaacaan inay kusoo hoos dhuumadaan. Aqlilo waaye, ani waa wataa, wallahi bilaa tala.
Waa shaydaamin, halka hore, halka dambe, halka dhexe, meel kastay kaaga imaanayaan.
Plan A iyo plan B iyo plan C waa samaysteen.
Samaroonku waa gobo, Hilaac baan wataa.
Qoladan hilaac baa wataa. Maya, hilaac waxaa rabtiin wataa, aniga waxba igama geline. Laakiin ani waxaan leeyahay in adeerow Mr. Rayaalow, wallahi aniga fartaan wadnaha ku hayaa, ma fahamta? Ani waxaan ka baqayaa meeshaan bukuu dagaalo ka dhaco inaa Gadabuursi ay koox Isaaq ay kala wataan. Wallahi taasaan farta wadnaha ku hayaa, ma fahamta? Reer Nuur inay Garxajis raacaan, Jibriil Yoonisna ay Habar Awal raacaan aan ka baqayaa oo tolka meeshaa ku kala dhinto, ma fahamta?
Maya adeer. Maya, in adeer, hadduu dagaal dhacana, eeg, hadduu dagaal dhacana way noo fiicanta oo annagu gobolkeennaaba xidhanaynaaba, ma fahanta?
Wallahi aniga aad aad baa iigu walwalsan.
Ciidamadu way kala jabayaan, nin walba reerka ugu imanayaa, annagu qoryaanu qaadanaynaa, gobolkayga xidhanaynaa. Hadday Etoobiya noo timaadana, Soomaali weyn baa noo joogta.
Wallahi in adeer,
Masar baa noo joogta, waxaa joogta Turki baa jooga, waxaa noo jooga Eritrea, Jabuuti baa noo joogta. War reerka keliya la eeganaya Soomaali weyn dhan ay eeganaysaa nahay. Aniga labada dhinacba way noo fiican tahay.
In adeerow, in adeerow, maya, Mr. Rayaalow, dagaal hadduu dhaco oo Gadabursi ay xuduudooda soo xidhaan, waa tii la rabay, waa tii beel ay noo tahay, waa brobio meeshaan rabnay waay. Laakiin in adeerow, tolkeena saa ma samaynayaan.
Anagaa heli karnaba.
Tolkeena waxay samayn doonaan, ha maya, tolkeena waxay samaynayaan, Mr. Rayaalo, aniga wuxuu Ilaahay ii sawiraan kuu sheegaya. Wuxuu Ilaahay ii sawiray aniga odayaasha Gadabuursi oo gobolka Awdal jooga, min saqiiran ilaa kabiiran, inay meel soo fadhiistaan ay yidhaahdaan, "Anaga haddaan nahay odayaasha gobolka Awdal, waxaan ka codsanaynaa walaalaheen Isaaqan dirta isla nahay een Somalilaanta aan wada dhisanay inay nabadda ka shaqeeyaan. Gogol nabadeed baan u fidinaynaa Garxajis iyo Habar Blubalaagaas." Horta ay maxaa la yidhahdaa ku hadli doonaan bagay ku hadlaan ay arkaan qofna inuunan u jawaabin.
Oota nasteexoy, mala socotaa?
Oo yacni warka laga
Odayaashii oo dhan ee dhegayso, odayaashii oo dhan inaa islaamihii ku nidhi maraq subag badan u sameeya oo subag see loo cabsiinayay, gebigoogu way wada bukaan ka hodhe, kolestarool iyo balaayaa ku wada dhacay. Marka oday waa naga dhammaaday, odayba ma jiro.
Wallahi waa runtaa, cholesterol horta waa wada jiran yihiin wixii suldaan la yiraahdo. Everyday waxaa maqlaa midaa jiran, midaa buu.
Gebi, gebi, gebi. Waar ma jiraan oday bal wakaasi hadlaya.
Laakiin haddana Markay intaas sameeyaan, markay sheekada kuu dhameeya, Mr. Yalo abti, markay intaas bakay sameeyaan, waxay sameyn doonaan waa Muuse Bixi Saajinoo soo waca, dhalalow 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 dhalalow, Mr. Saajin, Saajinow, Habara washi aan ka dhaladay waxaa lagu haysadaa Wajaale iyo Gabiley, reer Nuuraa ku haysada, Garxajis baa ugu imaaday buluubalaa, ciidan Jibriil Yonis isoo dir, isagana Jibriil Yonis ku aroorini, ciidanaa la diri. Reer Nuurka waxaa soo wici Ciro iyo kooxdiisa, Garxajis iyo of wareen baa soo wici, dhalalow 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 dhalalow, please isoo dir ciidan reer Nuura, derbi derbi. Waxaa tihi ciidagalaad ka lunteen, ciidagalaad ka lunteen baa lagu dhahi reer Nuurkii.
Walaahi Riyaal.
Reer Nuurkiina waa la soo diray. Inadeer, aniga meesha inay ku kala dhimatiin iyaan aniga cabsanaya.
Heegaa kaa dhow. Markaasuu reer Nuurkana Dhegayso, reer Nuurkana markaasuu dalbanayaa Habar Cafaan, laa xawla walaa quwata loo galayaa, adeer waa la kala baxaya sidii eeg ururada ururada.
Wacalaykum salaam, inadeer, soo dhawaad. Xeeb jirana Xeeb jirana Jibriil Onisay raacayaan.
May, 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 balaayaa Jibriil raacda la raacin.
Xeeb jirana Ilaan bunni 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 baad raacaysaan.
La raacin. May. May, may.
Bunni baad raacaysaan in adeero.
May. War War Buuni iminka uu shaqaysanayaaye, mala socotaa Buuni inuu yahay nin asal oo xeeb jirnimada iyo Habar Cafaannimada aaminsan? Wallahi Buuni uu shaqaysanayaa, laakiin hadday dhabta timaado.
Oo Waaba afhayeenka Kulmiye, waaba afhayeenka Kulmiye oo dhan oo in adeero qarankaaba ku weyn oo ninkan Isaaqaaba ka cabaadeen.
Haye, laakiin hadday noqoto xabad xabad in adeer. Anaa kuu sheegaya in adeer, wallaahi sow anigu muxuu haya iminka ninka ka soo horjeeda.